Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ay maalgelinayso Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, si dadka waxbarashada ka fog ay waxbarashadu u gaadho, meelaha goobaha waxbarashada aan laga wada helayn ay u gaadho. Waxaynu dhiganaynaa maanta xisaab baynu dhiganaynaa, xisaab baynu dhiganaynaa. Waa fasalka shanaad, xisaab, fasalka shanaad, cutubka shanaad, casharka koowaad. Markaa casharka koowaad wuxuu ku saabsan yahay horta intaa cutubka shanaad xog ururin weeyaan. Waa sida data collection baa Ingiriisiga la yidhaahdaa, sida xogta loo soo ururiyo. Casharka koowaad ayaynu dhiganaynaa, waa warbixinta iyo bandhigidda xogta. Warbixinta marka lasoo ururiyo xogtii waa in lasoo bandhigaa si ay wax manfaca u yeelato. Tusaalayaal iyo sumadaha usha, halkaasaynu ka bilaabaynaa. Tusaalayaal iyo sumadaha usha. Page-ka aad kala soconaysaan waa page 161 ilaa 164 ee page buugga Jamhuuriyadda Somaliland, buugga Jamhuuriyadda Somaliland. Inta yar waa in yaroo hordhaca si aan u tirino kooxo tirooyin ah oo badan. Waxa ina caawinaya inaan isugu xidhno shan shan. Ashyaadii markaad aragto waxaad iskugu xidhaysaa shan shan. Macnaha guud waxaynu fahmaynaa markaynu hoos ugu sii daadegno. Waxaad iskugu xidhaysaa shan shan baad iskugu xidhaysaa. Tusaaleheenni koowaad waa kan. Tusaaleheenna koowaad, xogta hoose xogta hoos ku qorani ama xogta hoos ku xusani waa da-da 25 arday. Tirooyinkaasi waa da-da 25 arday. Ardaybaa ayaa da-dooda la weydiiyey. Hebelow, da-daadu waa imisa? Waa la diiwaangeliyey. Hebel kalaa da-diisa la weydiiyey, waa la diiwaangeliyey. Kadib 25 arday baa da-dooda la weydiiyey. Tusaalaha koowaad wuxuu sheegayaa xogta hoos ku xusani waa da-da 25 arday. Samee tuse muujinaya xogtan adiga oo adeegsanaya sumadda ama sumadaha usha. Sumadaha ushu aan halkaa ku fahansiiye e, sumadaha ushu waxa weeye marka aad tusaale ahaan waxa lagu yidhi imise arday bay da-doodu ahayd 13. Waxaad aragtay hal arday baad aragtay, kadibna mid kalaad aragtay, haddana mid kalaad aragtay, haddana mid kalaad aragtay, afar arday baad aragtay. Qofkii shanaad baa kuu yimid oo ku yidhi anigana da-daydu waxa weeyaan 13. Qofka afraa shanaad waad ku xidhaysaa, saasaad ugu xidhaysaa. Sumadaha noocaasa waxaa la yidhaahdaa sumadda usha ama sumadaha usha ayaa la yidhaahdaa. Afar xariijimood markaad samayso, ka shanaad waad ku xidhaysaa, ka shanaad waad ku xidhaysaa. Tusaalaheennii aynu ku soo noqono, aynu ka shaqayno. Waxaa lagu yidhi 25-kaa arday ee xogta laga soo ururiyey da-doodu waa kuwan. Halkaas aada si fiican aad uga arkaysaa. Saddex iyo 11 baa u horeeya ilaa 14, waana 25 qof baa da-dooda la weydiiyey oo laga qoray. Samee tuse muujinaya xogtan adiga oo adeegsanaya sumadda usha. Sumadda ushana waa inankii iminka soo sharxaynay. Waa yahay, tusuhu waa maxay? Tusuhu xogtaa daadsanka ah ee isdhex daadsan ayuu soo koobayaa oo muxuu ka dhigayaa wax macno leh oo kooban oo la fahmi kara markaaba. Waa yahay, tusaha haddaynu muujino, tusaale ahaan haddii aynu muujino saddex qaybood, saddex shay ayaa inoo muhiima, saddex shay ayaa inoo muhiima. Midi waxa weeyaan waa da-da, midna waa sumadda usha, midna waa wadarta ama tirooyinka inta ay ka yihiin weeyaan. Halkaasaan ku qorayaa, bal aada ugu fiirsa ardayow. Halkan tuso yar baan ku muujinayaa oo sidan oo kale ah. Tusahaasaan halkan ku muujinayaa.
Tusahaasaan halkan ku muujinaya. Tusahaasaan halkan ku muujinaya. Tusahaasi saddex qaybood buu ayuu qeybsan yahay. Halka koowaad waxaan odhanayaa waa da-da. Halka labaadna waxaan odhanayaa sumadda ulaha. Halka u dambeysana waxaan odhanayaa wadarta ay ashyaadaas yihiin. Saddexdii qayboodaan halkan u qaybiyo. Halkan waxaan ku ihi da-da ayaynu ku muujinaynaa, da-da. Halkanna waxaan ku muujinayaa sumadda ulaha, sumadda ulaha. Taasina waa sumadda ulaha. Halkanna waxa weeyaan waa wadarta, wadarta, wadarta. Saddexdaa qaybood waaye. Haddaba halkan si aynu aada ugu fahano, waxaan filayaa inaad, waxaan rajaynayaa inaad aada ugu fiirsan doonto. Bal da-dan ardayda u fiirso. Da-dan ardayda inteebay kusoo noqnoqonaysaa? Intee ayay kusoo noqnoqonaysaa? 11 waan hayaa, 13-na waan hayaa, 10-na waan hayaa, 12-na waan hayaa. Afar noocoo kala duwan baynu haynaa, soo maha? 11, 13, 10 iyo 12. Afar noocoo kala duwan baynu haynaa. Qeybta shana, qolada shanaad ama ardayda aynu diiwaan gelinay, kuwa shanaad waxa weeyaan ardayda 15 jirka ah. Intaasuma kusoo noqnoqonaysa, 11 ilaa 15 inta udhexaysa. Macnaheedu waxa weeyaan dadkaa la diiwaangeliyey intooda badani waxay u badnaayeen shantaa da-ood. 10 baa ugu hooseeyey ilaa 15, intaasa ayaa ugu hooseysay. Markaa da-da aynu nidhaahno ardaydii waxay ahaayeen 11 jir, midi wuxuu ahaa meyane da-da 10 jir, 11, 12, 13, 13, 13, 14 iyo 15. Intaasay ahaayeen. 10 ilaa iyo 15 bay udhexeeyeen da-dooda. Marxaba, waa yahay. Haddii aynu garanay da-da ardayda inta badan xogta la weydiiyey inay intaa u badnayd, imise qof ayaad aragtay oo da-doodu tahay ama aada weydiisay da-dooda oo 10 jira? Halkanaynu aada ugu fiirsanaynaa. Kow, laynka koobaad qof baa ku jira. Sumadda ulaha hal baan samaysanaya. Eeg, hal baan arkay 10 jira. Laba, xariijin labaad baan halkaa ku samaysanayaa. Saddex, qofkii saddexaad baan arkay, xariijin saddexaad baan ku samaysanayaa. Saddexdaa xariijimood maxay sheegayaan? Dadkii aynu dhaatada ka soo ururinay ama warbixinta ka soo ururinay, saddex qof oo ka mid a ayaa 10 jira. Halkana wadarta tiro ahaan baad u qoreysaa. Waxaa halkan ku qoran unbaad halkaa ku qoreysaa. Saddexdii calaamadood ama saddexdii sumadood baad tiro ahaan u qoreysaa. Imise qof baa 11 jira? Imise qof ayaa 11 jira? Iyagana hoostaan ka calaamadiyo. Kow, laba, saddex, afar. Afartaa horta bal aan qorto. Kow, laba, saddex, afar. Afar baan halkaa ku haya. Waa aniga hoosta ka calaamadiyey. Kow, laba, saddex, afar. Kanna hoosta iga calaamadii. Shan. Qofka shanaad waad ku xidhaysaa. Ka shanaad saasaad ugu xidhaysaa. Mid kale, arday kale ayay haddana ayaa inoo soo baxay oo 11 jira, isagana waad sii garab dhigaysaa. Marka macnaheedu waa maxay? Dadkii aynu da-dooda weydiinay lix qof oo ka midihii waxay ahaayeen 11 jiro. Lixdii baan halkan ku qorayaa iminka. Six ayaan halkan ku qoraya. Waa yahay.
Imise qof oo ka mida ayaa ahaa 12 jir, ayay da-doodu 12 jir ahayd? Iminka dhexdan ka calaama, iyagana dhexda saasaan calaamad yaroo dusha. Hadhow haddii aynu khaldanno, si aynu dib ahaan ugu soo raaci karno, calaamaddaa yar baan isagana ku samaynayaa. Kow waynu haynaa oon dusha kaga sameeyey weliba. Waa kow, laba, laba qof oo waxaynu haynaa 12 jira ah. Laba xariijimood ii muuji, kaana iigu dar oo dusha ka calaamadii. Waa saddex, saddex. Laynka ugu hooseeya waxaa ku jira hal qof unbaa 12 jir ahaa, isagana iigu dar, waa afar. Afar baad haysaa halkan. Afartii waxaad ku qoranaysaa afartii xariijimood halkan ku qortay oo tira ana halkanaad ku qoraysaa. Sax. Imise arday baa 13 jira ahaa? Haddaba 13 jirka aynu u nimaadno. Waa laynka koowaad waxaa ku jira 13 jirada. Kow, hal baan dhiganayaa. Laba, qofkii labaad baa 13 jira. Saddex oo afar. Halkana haddana laba kale ayaan ku arkay, labadaana ii raaci. Sax. Afar xariijimood baan imika hayaa. Waa anigaa iyagana dhexda calaamadda saa uga mariyey, si waxaan ugu mariyey si guduba ayaan u mariyey iyaga. Waayahay, afar, shan oo lix iyo labadaa layne, labadaa tire min 13-ka ah ee xagga hoose ku jira, mid waad ku xidhaysaa, midna sanaad u garab dhigaysaa. Macnaheedu waa maxay markaa? Dadkii aynu arag, ardaydii aynu da-dooda weydiinay, 13, inta 13 jir ahayd waxay ahayd lix qof. Lixdiina halkan aad ku qoraysaa. Waaya, halkaa intaa markaan qoro, intaa markaan dhameeyo, 14 jirkii baa iisoo hadhay. 14 jirkii ayaa iisoo hadhay. Sekada saras, laynka u sarreeya saa u eg, hal qof baan hayaa. Soo ma arkasid? Halkii qof calaamadiisa halkan calaamadii dhig. Hal baan hayaa. Laynka labaad waxba 14 kuma jiro. Laynka saddexaad u kaalay. Kow oo laba, laba ayaa ku jira, laba ayaa ku jira. Markaa bal si fiican tusaalaha u eeg. Imise nambar oo 14 ama imise lambar oo 14aaba halkan ku jira? Laynka koowaad qof, laynka labaad kuma jiraan, ka saddexaadna waxaa ku jira laba. Marka macnaheedu taa waxa weeye, taa macnaheedu waxa weeyaan saddex qof baa 14 jira ahaa. Saddexdii xariijimood u bedel tiro ahaan, waa saddex. Waan gartay. Kadibna maxaan samaynaya haddana? Imise arday baa 15 jira ah? Sekada sare saa u eeg ama laynka sare saa u eeg. Hal qof oo keliya ayaan ku hayaa. Hal xariijin ii dhig ama hal sumad. Sumadda ulaha hal ulban ayaan xariiqay. Laynka labaad yaa ku jira? Laynkaa labaad hal qof baa 15 jir ahaa, isagana waa anigan calaamadiisii dhigay. Ka saddexaad u fiirso, laynka saddexaad u kaalay. Hal qof baan isagana ku hayaa, waa saddex. Waa yahay, halkaana saddex baan ku hayaa. Haddaba bal u fiirso, macnaheeda guud waxa weeye in warbixintii la soo koobi karo oo laga dhigi karo wax kooban. Iminka tirooyinkii isdhex daadsanaa waxaynu u rognay markiiba wax yaroo la fahmi karo. Iminka waxaad odhanaysaa uun da-da halkan da-dii baa kugu qoran, halkana sumadaha ulaha kugu qoran, halkana wadartaa kugu qoran. Imise qof baa 10 jira ahaa? Waa saddex xariijimood baan dhignay, kadibna saddex baan halkan kusoo qoray. Sidaasoo kale aad usoo wada akhriyaysaa gebigooda. Mid kalaa xasuus now, midaad xasuusnaanaysaa maxay tahay? Waxa laynagu yihi xogta hoose, xogta hoos ku xusanay waa da-da 25 arday. 25 arday bay ahaayeen. Waxa halkan kaaga soo baxaya tirooyinkaasi yaanay 25 ka badnaani, tirooyinkaasi yaanay 25 ka badnaani. Haddii aynu labadaa isku geyno waa sagaal, sagaal labadaasi waa sagaal.
Labadana 10 bay isku noqonaya, waa 19. 19 lix haddaad u geysana waa imisa? Waa 25. Markaa 25 ayay isku yihiin tirada guud. Iminka halkaa markaa waxaad garanaysaa ardayda da-dooda la weydiiyey, ardayda da-dooda la weydiiyey 25 arday bay ahaayeen. Markaa haddaad dooneyso halkan tiradooda guud, halkan 25 baad ku qoranaysaa, oo waxa weeyaan waa 25kii arday, 25kii arday ee su-aalaha, su-aasha la weydiiyey, su-aalaha aynu weydiinay, qof kastaba aynu da-diisa weydiinay. Kaasi muxuu ahaa? Waa cutubka shanaad casharkiisa koowaad oo ahaa warbixinta iyo bandhigidda lasoo bandhigayo maxay? Xogta lasoo ururiyey. Tuse ahaan garaafka yare noocana ayaa waxaa loo yaqaanaa tuse. Iminka warbixintii daadsanka ahayd waxaynu u rognay tusaynu u rognay. Markaa warbixin buuxda ayaynu halkaa ka helay. Waayahay, halkaasi waa tusaalihii koowaad baynu halkaa kaga nimid. Tusaalaha labaad bal u fiirso, tusaalaha labaad u fiirso. Tusaalaha labaad, arday ayaa tirisay gaadiidka marayay waddo dugsiga agtiisa ah. Waddo dugsiga agtiisa ah dhowr arday ayaa waxa lagu yidhi halkaa waddada istaaga, qof kasto, gaadhi kastoo waddada mara qora. Markii ugu horreysay tusaale ahaan laynka san aynu soo raacno, hoos aynu soo raacno laynka. Gaadhigii u horreeyey bas buu noqday, haddana bas kalaa ku xigay. Gawaadhidan yaryare sida shaksigaa loo kaxaystay indha caddaha la yidhaha baa ku xigtay. Taxi ama fitis aynu u naqaano, gawaadhidan yaryar fitiska ama tukaanka aynu u naqaano ayaa kusii xigay, haddana taxi kalaa kusii xigay. Saasay u diiwaangelinayeen. Gaadhi kastoo ay arkaan way qorayeen. Bas bay arkeen, bas, indha cadde, taxi, taxi. Sidaa markay u socotay sidaasay usii wadeen. Baaskiil, baabuur weyn weeyaan halkaasi. Haddana noohay arkeen, dhayne, haddana dhayne. Iyagu magaciisunbay qorayeen, gaadhigay arkaan unbay magaciisa qorayeen. Baaskiil bay arkeen, taxi, indha cadde, bajaaj, bajaaj bay haddana arkeen. Mar kale bas, baaskiil, taxi, taxi, noohay haddana arkeen. Eg, ardaydaa waxaa la yidhi idinku wax kale waxba idinkama gelin, waxaad soo qoraysaan oo keliya gaadhigii meesha maraba, gaadhigii meesha maraba magaciisa qora. Intaasay soo qoreen. Waayahay, su-aalahana haddaba la weydiiyey: samee tuse muujinaya tuse leh sumadda usha. Tuse sidan oo kale ah, tusihii hore oo kale ayaa laynaga doonaya. Marka hore tusaynu samaynaynaa, kadib waxa layna yidhi tusahaasaa su-aala laynaga sii weydiin doonaa. Marka ugu horeysa waa inaynu samaynaa tuse. Marka ugu horeysa waa inaynu tuse samaynaa. Tusahaasi muxuu ka koobnaan doonaa? Saddex nooc buu saddex shay, saddex khaanadood ayuu ka koobnaan doonaa. Waa khaanada koowaade, waa nooca gawaadhida. Ilan waxaan wax isku mid midunbaa soo noqnoqonaya inta badane, wax isku midaa soo noqnoqonaya. Waayahay, haddana sumadii ulaha oo markaynu mid aragno waynu xariiqi, mid markaynu aragno waynu xariiqi. Qeybta labaad waxay ka kooban tahay wadarta. Wadarta aynu aragnay ayay ka koobnaan doontaa. Waayahay, bal halkaas anoo koobaya, aniga oo koobaya, halkan aan ku sawiro, halkan aan ku sawiro, anigoo si fiican u soo koobaya, anigoo soo koobaya, anigoo soo koobaya, aan halkan ku sawiro. Saddex khaanadood, saddex khaanadood ayuu yeelanayaa. Saddexdaa khaanadood waxay kala yihiin waa nooca gaadiidka aynu aragnay, nooca gaadiidka aynu aragnay kow, sumadda ama sumadaha usha, halkaasa kusii xigayso iyadna waxay tahay wadarta. Waayahay, saddexdaa qaybood ayay u qaybsamaysaa.
Saddexdaa qaybood maxay yihiin? Halka u horeysa waa nooca, noocyada ama noocyada baabuurta ba iska dhan. Noocyada waan soo gaabsanayaa. Noocyada ba'daa waxaan usoo gaabsaday baabuurta ay arkeen macni. Halkanna waa sumadda. Sumadda, sumad waa calaamad weeyi macni. Halka u dambaysaana waxaynu ku qoranaa wadarta. Wadarta, wadarta. Waa yahay. Kadib halkan waxaynu ku qoranaa noocyada baabuurta. Imise nooca baabuura ayaynu aragnay? Halkani waa bas. Bal baska aynu ugu horreysiino. Markii ugu horreysay ardaydaas waxay arkeen bas. Waxaa ku xigay bas kale, indha cadda aynu qoro. Aydaa waxaan soo gaabsaday indho cadde. Indha cadde waa gawaadhi yaryar oo la isticmaalo. Indha cadde. Waa yahay. Haddana taxi baa kusii xigay. Taxi. Waa yahay. Baaskiil baa haddana ku xigay. Baaskiil ayaa ku xigay. Nooho, nooho ama nooha saad u taqaano, nooho ama nooha. Dhaynaa ku xigay. Dhayne haddana, dhayne haddana bajaaj. Bajaaj, bajaajta dadka qaar baa tig u yaqaana. Waa bahasha yare saddexda, waa bahasha yare leh saddexda lugood. Waayahay, baskii muxuu ahaa? Imise basaynu aragnay? Sekadaasaa usoo raac, labaynu ku aragnay. Waayahay, laba calaamadood baan samaysanayaa. Laba calaamadood samayso. Sekadaa labaan ku arkay. Halkanna maxaa? Waxba kumaan arag. Halkanna waxba kumaan arag. Halkaa mid keliya ku jira. Saddex weeyaan. Markaa saddex bas baan arkay. Waayahay, tagsiga maxaa? Indha caddaha imisaynu aragnay? Sekadaa mid keliya ku jira. Halka labaad maxaa ku jira? Indha cadda ma hayno. Indha cadda mid baynu halkaa ayaynu haynaa. Laynka saddexaad waana laba. Waayahay, taxi imse taxi baynu aragnay? Halkaas waa laba taxi. Laba calaamadood aan muujiyo. Halkan taxi kuma hayo. Halkaa maxaan ku hayaa? Taxi haddana kuma hayo. Halka ugu dambeysaan laba taxi ku hayaa. Waa laba, laba taxi. Kadib waxay noqonayaan afar, afar bay noqonayaan. Waayahay, baaskiil maxaan hayaa? Imise midoo baaskiilaan hayaa? Baaskiil bal halkaa iga eeg. Baaskiil halkaa kuma jiro. Halkaa wuxuu ku jiraa xabad. Hal xabad baaskiilaan ku hayaa ayaan laynka labaad ku hayaa. Laynka saddexaadna xabad baan ku hayaa. Laynka u dambeeyana mid baan ku hayaa. Waayahay, nooho imisaan hayaa? Nooha igu sii xigta. Halkan saddexan ku qorto. Imise noohaa baan hayaa? Noohada waxaan hayaa, sekadaa waxba kuma hayo, sekadana waxba kuma hayo, mid keliyaan ku haya. Sekadaa mid keliyaan ku haya. Waa midda saddexaad. Waxa weeyaan waa laynka labaad. Laynka saddexaad kuma hayo. Laynka afraad baan ku hayaa hal xabadoo kale. Halkana labaan ku qoraya. Waayahay, dhayne, dhayne, laba dhayne. Halkaa labaynu ku haynaa. Wax kaloo dhaynaa miyaad haysaa? Ma jirto. Laba xariijimood halkan ku samee. Dhaynuhu waa labay ahaayeen, halkana laba ku qor. Waayahay, bajaaj Imisaa bajaaja ama tig ah? Ma hayno halkaa, halkaana kuma hayno. Halkaasaynu ku haynaa laba, halkaa u dambeysana waxba kuma hayno. Halkaasina bajaajtana waxaynu haynaa, bajaajtana waxaynu haynaa laba ayaynu bajaajta haynaa, laba bajaaja baynu haynaa. Bajaajtuna waa laba xariijin weynta halkan ku samaysato, halkan laba tira ahaana ku qoro. Kow, waxaynu samaynay samee tuse, samee tuse leh sumadaha usha. Sumadihii ushana wuu leeyahay, noocyadii baabuurta, noocyadii baabuurta, sumadihii usha iyo wadartii, intaaba wuu leeyahay. Saddexdaas ka kooban yahay. Tusihii way already waynu dhamaynay, waxaynu dhamaynay tusihii baynu dhamaynay, tusihii ayaynu dhamaynay. Su-aalahan ayaad ka jawaabaysaa. Imise bas ayay ardaydu arkeen? Imise bas ayay ardaydu arkeen? Halkan aynu kaga shaqaynaynaa, halkan ayaynu kaga shaqaynaynaa. Imise bas ayay ardaydu arkeen baa layna weydiiyey. Ardaydu imise bas bay arkeen? Ardaydu imise bas ayay arkeen? Imise bas bay arkeen? Basaska eeg, baska halkaa una eeg. Imise bas bay arkeen? Furfuristoodu waa sidan. Furfuris basaska maxay arkeen? Bas baad qoreysaa, waxaad qoreysaa imise dee, imise bas bay arkeen? Saddex. Waayahay, noocee ayaa ugu badnaa baabuurta ay arkeen? Noocee baa ugu badnaa? Bal halkaa un eeg, keebaa ugu badan? Halkaasaa afara, halkaa soo raac, waa taxiga. Taxi, taxi afar bay isagana arkeen, afar taxi bay arkeen. Waayahay, noocee ayay ardaydu ugu aragti yarayd? Noocee baa ugu yaraa dee? Halkeebaa ugu yarayd? Meelo badan baa ugu yaraa, oo waxa u yaraa, allahuma salli calaa Maxamed, saddex baa u yaraa. Mid waa indha caddaha, taasi waa ba, tanna waa ta, tanna waa ja. Ja-dana waxa ugu yaraa indho cadde, indha cadde. Waxa kusii xigay, maxaa kusii xigay? Nooha kusii xigtay, oo waa nooho. Waxaa kusii xigtay maxay? Intay ugu aragti yaraayeen waa nooho, dhayne iyo bajaaj. Dhayne, dhayne, bajaaj iyo bajaaj. Saddexdaasi isku mid baa ka maray, waaba afarba: indha cadde, nooho, dhayne iyo bajaaj. Midkiiba mid imisa ka maray? Laba laba unbaa waddada maray. Waayahay, su-aasha u dambeysa, imise ayay tagaasidu ka badan yihiin noohada? Tagaasida iyo noohadu waa intay kala badan yihiin? Tagaasidu waa afar, noohaduna waa maxay? Iyagna waa laba dee. Markaa waxay kala badan yihiin xa. Jawaabta xa, jawaabta xa ta koowa waxay ahayd jawaabta xa. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, haddii uu tusuhu ahaa ba'da, tusuhu, tusaha weyne haddii uu ahaa ba'da, ay tanna noqotay ta'da, tanna ay noqoto ja'da, tanna ay noqoto xa'da, tanna waxay noqonaysaa kha'da. Shan su-aalood soo maha? Tanna waxay noqonaysaa kha'da ayay noqonaysaa. Oo kha'du maxay tahay talow? Kha'da waxa la weyey imisa ayay tagaasidu? Dee tagaasidu waxay ka badnaayeen laba unbaad odhanaysaa, laba, laba taxi ama laba taxi ayay ka badnaayeen. Halkaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa casharkeennii ka bara hawada ee ay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay hirgelisay. Casharkaasi wuxuu ku saabsanaa cutubka shanaad casharkiisa shanaad, cutubka shanaad casharkiisa shanaad, weliba gaar ahaan cutubkiisa, cutubka koowaad casharkiisa koowaad. Intaas ayaynu soo dhiganay. Laba tusaale ayaynu soo dhiganay. Labadaa tusaalena inta badan waxay muujinayeen In aynu tusno marka ugu horeysa tuse datadii daadsanayd ama warbixintii daadsanayd aynu soo koobno. Waa macalin Cabdiraxmaan Askar iyo saaxiibkay oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigu ha idin samaado.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.